Shirkadda National Steel Industry ayaa maanta si weyn uga qayb qaadatay carwada warshadaha Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirkaddan ayaa soo bandhigtay agabka ay soo saaraan sida jiingadaha, masaabiirta iyo weliba agabka safaariga cuntada, kaasoo dhammaantii ay ku farsameeyeen dalka gudihiisa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda National Steel Industry, Yaasiin Maxamuud Axmed, waxaanuu sharaxaad ka bixiyey agabkan ay ku farsameeyeen dalka gudihiisa.
Waxa weeyaan National Steel Industry oo maanta halkan carwada ku soo bandhigaysa wax soo saarkeedii oo ka kooban qaybtii jiingadaha iyo qaybtii masaabiirta, one timekii oo isaguna aanu iminka soo kordhinay oo hordhac u ah warshadda NFI. Markii hore waxaanu soo saaranay jiingadii iyo masaabiirtii oo ah National Steel Industry, warshadda National Steel Industry. Iminkana waxaan ku lamaanaynay NFI oo National Food Industry, hordhaceegiina uu yahay one timeka ama take awayga bahalka loo yaqaano. Markaa farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan agabkaygii ama wax soo saarkaygii aan ku soo bandhigno. Runtii waa wax aad iyo aad u weyn, jiingadii laga keenayey iyo musbaarkii dibadda laga soo waaridayey oo maanta dalkeennii lagu samaynayaa. Waxa weeyaan sharaf bay u tahay dalka, dadkana sharaf bay u tahay. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waa tallaabadii koowaad. Marka hore waanu process garaynaynaa. Tallaabada labaad aan u gudbanaa, insha Allah, waxay noqon doontaa raw materialka aanu soo dhoofsanno inaanu tallaabada labaad ka dhigno inaanu raw materialka laftarkiisiina aanu halkan ku samayno, oo taasoo insha Allah aanu doonayno inaan dhowaan aan samayno. Runtii waxa farxad noo ah in customerkayagii ay aad iyo aad happy ugu yihiin maanta productgayagii, hadday tahay jiingaddii oo tayadeedu aad u sarrayso, jiingaddii oo u qaybsanta saddex nooc, Allahu mustacaan, PPGI, PWG iyo step tile, oo coloradii oo dhan leh oo tayadeedu aad u sarrayso. Masaabiirtii oo cabir walba leh ayaa iyagana soo saarnaa. Runtii farxad bay noo tahay. Customerkayagii maanta halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa inay carwada yimaadaan oy soo booqdaan oy ka faa'iidaystaan productgii aan halkan ku soo bandhiganno. Intaa carwadu socoto inay ka faa'iidaystaan oo productgayagii ay maanta halkan ay ka helayaan. Waxa weeyaan wuxuu hordhac u yahay warshadda National Food Industry ayuu hordhac u yahay. Markaa kanoo keliya maaha, itemadu way fara badan yihiin. Insha Allah kani waa bilow, insha Allah kuwa kalena way ku xigaan, dhowaanna waan soo bandhigi doonnaa. Waxaan doonaynaa insha Allah inaanu customerkayaga aanu ka haqabtirno oo aanu productiyo fara badan ay ku qancaan aanu u soo bandhigno. Sharaf weyn bay noo tahay, dalkana sharaf weyn bay u tahay in agabkii maanta dalkeennii lagu samaynayo oo made in Somaliland ay ku qoran tahay. Waxaa kaloo sharafa in waddamada dibadda magaceennii aan ka iibinano productgeennii oo ay ku qoran tahay made in Somaliland. Markaa sharaf weyn bay u tahay National Steel Industry inuu magaca dalka uu kor u qaado.
Dhanka kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xisaabaadka shirkaddaasi, Shaafici Cabdiraxmaan Ducaaley.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno carwada wax soo saarka warshadaha ee dalka oo ka qabsoomaysa magaalada Hargeysa 2021 Disembar 4teedii. Guud ahaan warshadda waxaa la asaasay 2016. Waxa ay ka shaqaysaa waa masaabiirta oo labadoodii nooc, hal noocoo ka mid ah iyo hal noocoo soo socda, jiingadda iyadoo midab leh iyo midab lahayn, iyo productga aan soo kordhinay oo ah kan oo ah aluminium coilska. Warshaddu waxay ku taallaa Berbera. Waxaa ka shaqeeya shaqaale ka badan 50 qof. Waxa aynu iminka raw materialka ku keenaa isagoo dibadda laga keenaa, laakiin visionka mustaqbalku wuxuu yahay inaanu maca raw materialka waddanka ku samayno si dhammaan wax soo saarka dalku 100% ugu tiirsanaado waxyaabaha waddanka laga helo. Marka maanta waxaanu soo bandhigaynaa wixii aanu iibinayno, wixii mustaqbalkeegu aanu ka rajaynayno inaan dalka ka qabanno. Farxad bayna noo tahay. Rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsigana waanu uga mahad celinaynaa inay soo qabanqaabiyaan xafladdan, waanaanu ku dhiiri gelinaynaa oo in wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo, wax badan laga qabto oo wax ka taraya shaqaalaha, dhaqaalaha iyo guud ahaan horumarka dalka.